Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xihan janalkayga, Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam qisadiisa waxay bilaabatay markii aabbihiisa oo ahaa Nebi Zakariye calayhi salaam uu Alle subxaanahu wa tacaala ka bariyey inuu wiil ku irsaaqo, iyadoo ay waayeeloobeen isaga iyo xaaskiisaba. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay ducadiisa oo ku irsaaqay Yaxya calayhi salaam, iyadoo isaga iyo xaaskiisuba ay wada waayeeloobeen oo weliba xaaskiisu ay ahaan jirtay mid aanan waxba dhalin. Nebi Yaxye calayhi salaam dhalashadiisa ayaaba waxay ahayd mid mucjiso ah. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Yaa Zakariya innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariyow, waxaan kugu bishaaraynaynaa wiil lagu magacaabo Yaxya, kaasoo horay uusan u dhalanin ilmo la mid ah. Nebi Yaxye calayhi salaam wuxuu ilmahabreed la ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Labadoodaba wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isla soo diray hal casri ama hal zaman gudihiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Yaxye nebinimada siiyey isagoo aad u yar, wuxuuna ku amray in uu Towraad gaarsiiyo qowmkiisa oo uu dadka ugu soo yeero in ay caabudaan Alle keligiisa subxaanahu wa tacaala. Wuuna karaameeyey, wuxuuna ka dhigay mid aad u darajo sarreeya. Isaga ayaana magaca u bixiyey oo sayid ka dhigay ilaa iyo yaraantiisii. Wuxuuna Nebi Yaxye calayhi salaam ahaa mid ay si aad ah u jeclaayeen qowmkiisa iyo dhammaan makhluuqaadka, wuxuuna si deggan oo naxariis leh ugu yeedhi jiray cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas bay dhammaantooda wada jeclaadeen oo dacwaddiisana qaateen. Wuxuuna calayhi salaam noloshiisa ku dhammaystay cibaado iyo inuu dadka ugu soo yeero Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ahaan jiray mid aad u duco iyo cibaado badan, wuxuuna ahaa mid aad u khushuuc badan oo Alle isku dulleeya subxaanahu wa tacaala. Hamigiisa keliya ee uu nolosha ka lahaana wuxuu ahaa raalligelinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo badbaadinta addoommadiisa. Waxaa la sheegaa in Nebi Ciise calayhi salaam uu Nebi Yaxye u diray bilaadu Shaam si uu Alle xaggiisa ugu soo yeero subxaanahu wa tacaala. Markaas buu dacwada ku faafiyey ilaa dhammaantooda ay ka wada barteen. Waxaana xilligaas Shaam haystay boqor aad u awood badnaa. Boqorkan ayaa waxaa gurigiisa ku noolaan jirtay oo uu mas-uul ka ahaa gabar uu dhalay walaalkiisa, taasoo uu aad u jeclaaday oo uu caashaqay ilaa uu ka damcay inuu guursado. Wuxuuna ogaa in guurkeedu uusan u bannaanayn, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ooga xarrimay Towraadka. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqorkan u yeedhay Nebi Yaxye calayhi salaam, isagoo doonayay inuu u iftoodo inuu guursan karo gabadha uu dhalay walaalkiisa. Kadibna wuxuu Nebi Yaxye calayhi salaam ugu jawaabay: Kuuma bannaana, kuuma bannaana. Balse jacaylka uu boqorkan u qaaday gabadhan ayaa dhex degay wadnihiisa oo kama aysan go'in qalbigiisa. Waxayna ahayd gabar aad u shar badan oo aad u dhagar badan. Markii ay ogaatay wixii dhacay ayay dhagar u maleegtay Nebi Yaxye calayhi salaam. Wuxuu boqorkan lahaan jiray caado uu samayn jiray maalin walba, taasoo ahayd inuu maalin walba gabadhan u oggolaan jiray in ay ka dalbato hal shay. Kadibna wuxuu u fulin jiray wixii ay dalbato waxay ahaadaanba. Markii gabadhan hooyadeeda ay ogaatay wixii uu sameeyey Nebi Yaxye calayhi salaam, ayay gabadheeda ku tidhi: Markaad u tagto boqorka oo uu ku weydiiyo waxaad doonayso, waxaad ku tidhaahdaa, waxaan doonayaa in la ii gowraco Yaxya bin Zakariya.
Markii ay gabadhu u tagtay boqorka oo uu weydiiyey waxa ay doonayso, ayay ku tidhi, waxaan u baahanahay in la ii gowraco Yaxya ibnu Zakariya. Markaas buu ku yidhi, waxaan taas ahayn i weydiiso. Waxay tidhi, wax kale kuma weydiisanayo. Markii ay ka biyo diiday in ay ka beddesho dalabkeeda oo ay ka jeesatay jacaylka uu u qabay gabadhan awgeeda, wuxuu Nebi Yaxye ugu soo yeeray qasrigiisa. Kadibna wuxuu dalbaday in loo keeno weel aad u weyn. Markii weelka loo keenay ayuu ciidankiisa ku amray in ay gowracaan Nebi Yaxye calayhi salaam oo ay dhiiggiisana weelka u dhigaan. Balse dhibic ka mid ah dhiiggiisa ayaa dhulka ku dhacday. Markaas buu Nebi Yaxye calayhi salaam dhiiggiisa isku beddelay mid karkaraya oo taagan oo aanan degaynin, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala boqorkan iyo ahalkiisaba ku salliday boqor kale oo duulaan ku soo qaaday. Waxaana la sheegaa in boqorkan ku duulay magaciisa la odhan jiray Bakhtanasar, wuxuuna u geystay xasuuq aad u daran. Kadibna waxaa boqorkan u timid haweenay duq ahayd oo ka mid ahayd Banu Israa'iil. Markaas bay tustay meeshii uu yaallay dhiiggii karkarayay. Wuxuu yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku ilhaamiyey oo u geliyey inuu dhiiggaas korkiisa ku daadiyo dadkii boqorka raacsanaa dhiiggooda ilaa uu dhiiggu ka dego. Markaas buu wuxuu halkaas ku dilay 70,000 oo qofood oo ka mid ahaa boqorkaas la dilay dadkii raacsanaa ilaa uu dhiiggu ka degay. Riwaayad kale ayaa sheegaysa in gabadhaani ay boqorka ka dalbatay in uu u keeno Nebi Yaxye calayhi salaam madaxiisa. Wuxuu yidhi, markaas buu madaxiisa intuu qaaday dhigay horteeda. Markii ay galabaysteen ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulkala jaray boqorkaas iyo ahalkiisa iyo wixii ka agdhowaa dhammaantooda, isaga oo ooga aarguday nebigiisa oo iyagana ku ciqaabay ka hor inta uusan ku sallidin boqorkan ku duulay oo qoomkiisana laayay. Nebi Yaxye calayhi salaam wuxuu maqaam sare ku leeyahay Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala, waxaana arrintaas dhowr meelood ku sheegay nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ibnu Wahab ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin ku soo baxay saxaabadiisa iyagoo ka sheekaysanayay fadliga ay leeyihiin ambiyada. Midkood baa wuxuu yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam waa kaliimullah ama wuxuu la hadlay Alle subxaanahu wa tacaala. Mid kalaa wuxuu yidhi, Nebi Ciise calayhi salaam waa ruuxullaahi wa kalimatuh. Mid kalaa yidhi, Nebi Ibraahim calayhi salaam waa khaliilullah. Iyagoo arrintaas ka sheekaysanaya ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi, aaway shahiidkii uu dhalay shahiidku oo xeran jiray maqaarka oo geedahana cuni jiray isagoo dembi iska ilaalinaya? Ibnu Wahab ayaa yidhi, wuxuu ula jeeday Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam. Sidoo kale waxaa Ibnu Cabbaas laga wariyey inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yidhi, ma jiro qof ka mid ah carruurtii Aadam ilaa wuxuu sameeyey khalad ama wuxuu ku hamiyey inuu sameeyo, markii laga reebo Yaxya binu Zakariya. Qofna uma bannaana inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yuunus ibnu Muta. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee kommentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.